Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo gabagabaysay barnaamijka ololaha wacyigelinta waxbarashada aasaasiga ee degdega ah oo muddo 2 maalin ah ka socday gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijkan ayaa xiritaankiisa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga waxbarashada degmada Jowhar, waalidiin, maamulka degmada Jowhar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, agoonta, carruurta darbi-jiifta iyo dhammaan dadka daneynayo inay aqoontooda sare u qaadaan isla markaana aan haysan wax qarashaad ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waalidiin iyo qaar ka mid ah guddiga waxbarashada degmada Jowhar oo si weyn u soo dhoweeyay barnaamijkani.
Hadda waxaan la yaabaa xaqiiqiyan ilmo badan oo wax baranaayo oo ay ilmihayda ka mid yihiin. Magii aan fiirfiiriyo waan qaarkood ay jaamacad ka soo baxeen amaad ka fiican tahay is idhaha dowlad fiican tahay. Horta nidaam dowlad fiican yahay, nidaam dowli waa fiican yahay. Weli waxay ku darin oo unuku aan haysan jirray oo aan haddana aan rajaynaynaa haddii hadda ay maba sheegin inay dib ka keeni doonaan. Dadka waa danyar, waa sax, oo maalinta waxaan malaynayaa reer Jowhar inta iskool dhigata iyo inta bannaanka joogta yaa badan, waa rubac wax kama dhigata. Waxay wax ka dhigi waayeen waxa waaye kasta nin noqo waa cunuga la weydinaa haddii macallinka bishii ka waayeen oo isleeyahay ado waalidka u tag. Bacdamaa waxbarashadii la keenay uniformkii iyo buugaagtii inaad ku dartiin aan fiicnaan lahayd ood sheegtiin hadda.
Wasaaraddu hadday noo timiday wax badanaa isbedelay, wax badanaa la helay. Dowladnimadu wax loo baahan yahay ahayd muddo badan inaga maqneeday. Haddana waxaan arki weynaa nicaawdeedii aan heli weynaa, maadaama 30 sano aan dowlad la'aan ahaynay, dadkuna uu dhaqaalo waaye, shaqaale la abuur la waayey, waxbarasho la waayey, dadka ay tabar dhigeen oo waxbarashadii ay qarash noqotay. Waagii hore sida waxaa igu maqaalaya inay ahaa jirtay free, dowladdanu ay jiri jirtay. Hadda Ilahay haddii dowladdu noo soo celiyey waa u mahad celinaynaa, waana ka rabnaa inay dowladdu dadaal badan u samayso. Adduunyada waxbarashadaa muhiim eh, dadaan waxbaran waa halka hubka in qaata, dadka dhammaynaya, xashiishka cabaaya, dowladnimadii fawda ku eh, dowladdiina dhib ku eh. Marka waxaan rabnaa dadka waxbarashada say dowladdu ugu keentay, aniguna waxaan isku dayaynaa inaan ku wacyigelinno, maadaama ay ilaabeen waxbarashadii iyo dowladdii, hanaankii dhammaa waxbarasho uu dhumay.
Marka waxbarashadan awalan si qaas aniga Faadumo xataa waa u baahanahay, waa maadaama ay waxbarashada lacagaheeda fiiga ee aad noogu cusleed oo haddana noo timid hay'adda BAB, horta waa mid aad iyo aad annaga aan usoo dhaweyneyno. Marka waxaa fiican waalidiinta ayagana aan ka codsanayaa in ay qof walbo meel walbay joogto haddii ay maqasho inay nala soo xiriirto oo annagana markaas aan waddadii loo marayay aan annagana aan ku toosino.
Duqa degmada Jowhar Saalax Mudde Cali ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay carruurtooda uga faa'iideeyaan fursaddan maadaama waxbarashadu ay tahay aasaaska furaha nolosha.
Agaasima wuxuu naga ballan qaaday in tuulo kasta ardaydeeda ay diyaarsato, iskuulladii ay furato, macallimiintii lacag loo siinayo. Haddii macallinkii lacag u haysto, ardaygaas waxbarashadiisa way fududahay, waxna la weydii maayo. Waxa fiiri, waxaa lagu yidhi subaxii ardaydaada ilmahaaga u diro beertii kaaga soo shaqeeyana, galabtii keenso, galabtii u diro beertii, subaxdii keenso. War taan lagu helayaa fursad qaali ah waaye. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano fursadda tan ah ee qaaliga ah. Waxaan leeyahay hala maqlo, hala maqlo, hala maqlo. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa qaali, cilmigu waa qaali, dantu waa joogto, waa dhammaanaysaa. Dantu maaragtay wax yara waaye, way dhammaanaysaa. Aan ka faa'iidaysano. Hadalka waa idinku badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed ayaa soo xiray kulankan.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa guddigii waalidiinta degmada Jowhar ee waxbarashada inay halkan fadhiyaan, markhaatina ay ka noqdaan in reer Jowhar waxbarasho bilaash ah, free ah, cidna aysan wax ka rabin loo keenay, iyadoo maanta gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah aysan nasiib u helin una baahan yihiin. Anigoo og in dad badani ay maanta waxbarasho u baahan yihiin, Arday badani oo maanta waxbarashadii ka tegayna ay bannaanka joogaan, qaar aan imaanina ay bannaanka joogaan. Haddaad magaalada marto, imise carruuraad arkaysaa oo maanta caseeye ah? Imise carruuraad arkaysaa oo maanta tuugsanayo ee gacanta taaganayo? Imise hooyo ayaa maanta la daala dhacayo carruurteeda sidii u korin laheeday, berrina mustaqbalkooda u noqon lahay mustaqbal ay ku waarto? Haddaysan waxbarasho helin carruurtaasi, maxay noqonayaan mustaqbalkoodu? Maxay noqonaysaa mustaqbalka hooyadaasi? Maanta waxaan fursad u haysanaa inaan hooyadaasina rasiidka berritoole ay xoqan laheeday aan kaga dhigno miday wax ka dheefto, ubadka mustaqbalkaasna aan ka dhigno yani mustaqbal wax ku ool ah. Waxaan u baahan nahay maanta aan idinkugu yeernay dhammaantayn inaan gacmaha isqabsanno, u kacno, u kufno, ardaydii wax baran laheeday aan keenno.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.